Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin oo bashbash iyo barwaaqo aad ku jirtaan, sida aniga iyo Tamaandho oo idiin wadna sheekooyinkii aad nooga barateen. Waxay ahayd toy mid ka mid a oo aad u adag, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada. Kaltuun caawa, maasha Allah, sheeko aada u qurux badan bay run ahaantii ka sheekaysay, aada u fiican. Maxaa dhihi karaa kale? Sheeko xaaladuu jeexjeexeen, another level ah ya ay run ahaantii ka sheekaysay. Waxaan leenahay aad iyo aad baad Kaltuun ay u mahadsan tahay. Thank you baan leenahay. Waan u mahad celinaynaa gabadh kasta oo sheeko macaan noogu tuurta. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sheekooyinku waa sheekooyinkeenii, sheekooyinku waa sheekooyinkaagii. Soo dhawaada guys, soo dhawaada. Calaykum asalaam, calaykum asalaam dhammaantiinba intiina usoo horeysay. Sharaf iyo karaamo kusoo dhawaada. Hamar like-ta hore ka wada saara, please, please and please. Sheekadu aad bay u adag tahay. Teeda kale, Faadimoy, aan kaa dabageeyo. Thank you say, aad iyo aad baad mahadsantahay. Say iyo love samuurada ka dhiga. Gabadhii ugu horeysay ee giftiga quruxda badan caawa soo dirtay waxay noqotay Zay. Reer Sweden iyagaa markasta ugu horeeya. Reer Sweden waxa weeye markay Faadimo weliba soo gasho, Tamaandho xilliga soo gasho reer Sweden waxa weeye waxay dhahaan albaabada noo xidha. Thank you say, say iyo love samuurada ka dhiga guys, say iyo love. Faadimo, haybadana way timid. Sheekadii ka soo qaad. Haybadu way joogtaa, yani kuu dhuuman. I think inay soo laabatay.
Insha Allah. Thank you.
Walaashay Maryan, Maryan, dadku iskuma jiraan. Faadimo eg, anugu dadkan ammaanan baa la arkay xilligan mogtahay. Maryanos, walaashay Maryan Runos, samuuradda waxaa ka dhigtaan Maryanos. Thank you Maryan. Samuuradda waxaa ka dhigtaan.
Amaan way ka dhan yihiin hablaha quruxda badan.
Bal waxaad like-ta saara.
Geynaysid.
Ya.
Iga daba geynaysid.
Haybadana way soo laabatay. Sheekadii waa inaad ka soo qaadaa.
Ha, okay.
Sheekadii waa inaad ka soo qaadaa. Hodan, Hodan, Hodan iyo love samuurada ka dhiga. Hodan beryahan waxa weeye kaadhka xaajiga ka soo yar qaadaa.
Hodan beryahan tartiib tartiib bay usoo noolaanaysaa.
Walow ay istiraahday xaajigana ku fahmin, xagga hoose ay ku dhufato, xagga sare weli kamay baran adkaata. Waan idin salaamaya guys. Intaan soo tukanayo, Faadimo sheekada la sii gura. Waxa weeye iyadaa idinsii sheekanaysa. Idinka iyo Faadimo ayaan idinsii kala baxaya. Meeshana masaajidkana kasii kaca, inoo sii qurxiya meesha, like-ta sii saara. Faadimo, waan kaaga tegey.
Arwaa soo tuka, Allaha kaa aqbalo, noo soo duce.
Aamiin, haye.
Aniga tiimkaba noo soo duce, sujuudda u dambeysa noogu soo duce. Waay, taasna waa ducadii idinka dalbay booska, ducadiisa waa la aqbala, soo ma ogid. Waxaan idinka sheekeynaya horta sheekadan caawa wadaa sheeko aada u adag, saameyn leh, marxalado badan gelaysa. Aamina qurux badan walaalo, waan kaa qaaday salaada sharafteedii, soo dhow. Marxalado badan gelaysa runtii idinkana idin saameyn doonta, ana i saameysay wey. Sheekadaasi aad bay u adag tahay. Sheeko yar baan ka horeysiinaya sidii caadadahay intuu Royal soo noqonayo. Shalay aan ka qaaday gabadh oo gaaban. Kabahan xidhanayaa, sheekada iga gura, ii jiibiya. Royal yaan tuhmin inuu maqan yahay. Like-tana saar, nebigana ku saliya. Waxaan garaadsaday oon indhaha kala qaaday hooyo iyo aabe. Aabbo markaa aada hooyo ugu kulul oo ku qayliya oo dhibaateeya oo dila oo timaha jiida oo mararka qaar intuu dakhro madaxa uu ku dhufto, feed oo kale uu kugu dhufto, oo wejigu intuu qarxo uu wejigu dhiigo oo aanay dhakhtar tegin. Markaa sheekadu waxay ku bilaabantay adayg iyo dagaal. Markaa hooyo meeshan ay joogto ee aabahay wuxuu kasoo guursaday gobol kale oo aada u fog. Reerkoodii buu kasoo guursaday, wuxuu keenay gobolkiisii buu leeyimi. Weliba gobolka maaha magaalo weyn, maaha degmo weyn, maaha meel yaroo tuulo ahoo degmada markaa gobolka hoos tagta ayaan deganahay. Aaba waxba ma haysto oo wax saa u badan, hanti saa u badan ma haysto. Dukaan yar buu suuqa ku leeyahay, dukaankan yar ee laga gato Bagaashka ayuu suuqa ku leeyahay. Waxaan ku garaacsaday markaa hooyo marka ay dhiigto madaxu uu qarxo, aanu dhakhtar geyn, cidina dhakhtar geyn, walaal meesha u joogin, abti meesha u joogin, garab meesha u joogin, dhiiggaasi suu isaga socdo iska ooyeyso, ay dhiiggu iska qalalo, hadhow ay iska maydho oo meeshaasi baryadhan iska furnaato oo masarka yar ama gambada yar ay xidhanta intay saa ugu soo jiido ay iska qarsato. Anigoo keliyaatay markaa ay haystaan. Markaa 3 sanaa soo gaadhay, waan kasoo weynaaday. 4 sanaa soo gaadhay, waan kasoo weynaaday. 5 sanaa soo gaadhay. Sidii uunbu hooyo aabba u dila, aabba hooyo u dila. Goor habeena hadday adkaanaysaa hooyo markaa uurkii labaad bay qaaday. Dhowr ilmood intuu dilayay kasoo daadiyey, uurkii labaad bay qaaday. Reerkoodii waxay ugu tagta ma hayso, nooli ay ugu tagta ma haysato, lacagay kula hadasha ma haysato. Guriga wuxuu soo dhigaa raashin qalalan, bariis sii karibu ku dhahaa cad ama baasta cad sii karibu ku dhahaa. Lacagtii uu markaa siin lahaayey adeeg ay kusoo iibin lahayd xawaashka iyo damaadka iyo baradhada ayuu hudheelka wuxuu kaga soo iibiyaa haaf yara suqaara. Suqaarka cuntada usoo ridaa, suqaarku ku darsadaa, hambada uu soo reebo ayaa markaa hooyo iyo anagu aanu kala qaybsanaa. Hooyo markay aniga afar shan jeer afka ii geliso ayay hal mar afka gashataa. Way dhuubatay, dhafooradeedii baa soo baxay, ilkaheedii baa soo dhaadheeraaday, waxay u ekaatay bahalkii dadka cuni jiray. Dhogorteedii oo dhan ayaa dhammaatay. Markaan arko hooyo ilmeynaysa, ilmadan ka bi'iyaa, waxaan ku idhahdaa, "Hooyo, maxaa kugu dhacay?" Ma anigu markaa ma garanayo sababta uu aaba ku dilayo. Hooyo waxaanay markasta la ooyeyso, mararka qaar aaboon jooginay hooyo iska ooyeyso, jaarka uma wareegi karto. Guriga aan deganahay waa qol jingada, halkaasoo kale waxaa ka dhisan madbakh yaroo buush iyo karaatoon ka dhisan. Qol yaroo kale waxaa ka dhisan balbala ahoo halkaa isaguna gurada kasoo dhisanoo haddii markaa qof noo yimaado uu seexdo, ila gurigu waa halkaa qola jingada ah. Qolkii yaraa ee martidu seexan jirtay wuxuu ka samaysan yahay isaguba oo aqal Soomaali, karaatoon iyo baco iyo waxaasuu ka samaysan yahay. Ayuu maalin wuxuu samaystay albaab. Aab waxbuu damacsan yahay, laakiin anigu wuxuu damacsan yahay markaa ma garanaya. 5 sano 6 sanaa soo gaadhay, iskuul iyo madrasad meelna layma diro, gurigan hooyadun baa la joogaa. Habeenkii markaan ku kaco isagoo hooyo dilaya, oohinteeda iyo digteeda inta ku kaco halkaasaan fadhiya, habeenkii oo dhan waa loo ooyayaa. Subaxii hadduu dilo, duhurkii hadduu dilo, waxaan isleeyahay ka qabo, laakiin kolba saasuu ii kala tuuraya oo kama qaban karo. Xaafadaha jaarku way barteenoo cidina uma soo laabato. Maalintii dambe buu albaab wuxuu u samaystay qolkii koonaha ku yaalay ee halkaa gurada kasoo dhisnaa ee martidu seexan jirtay. Way adkaanaysaa, mayla socotaa? Qolkii albaab yaroo jiingada foostada ee birta ah oo saa loo jaray, dharar loo jaray oo handaraab lagu sameeyey ayuu u samaystay. Handaraabkiibuu ku handaraabay, qafilna uu ku xidhay qolka. Markaa qafil dee iyo waxaas muusan lahayn, bac baa afka lagaga xidi jiray. Dadku markay martida inta badan nin meelaha miyada ka yimaado iyo qof socotaa markuu noo yimaado, bacbuu sida daahoo kale saa ugu xidhan jiro, laba dhagaxo waaweyn hoosta ka gashan jira. Muusan lahayn albaab. Guriga markuu yimaado qolkaasuu galaa. Qolka markaa gudaha waxaan ka maqlaynaa jug jug jug, wax la garaacayo. Anigu aabbo waan ka baqaayo, sas baan ka qaaday. Saa markuu usoo galo hooyo gadaasheedaan gala. Maalintii dambe markuu muddo qolkii yaraa gelayay ee uu kasoo noqonayay, ee qolkii gelayay ee uu kasoo noqonayay, qolkaa markuu galan hoostuu kasoo riixdaa oo dhagax buu kusoo celiyaa, markuu kasoo baxana uu xidhaa. Habeenkii marmar buu kacaayo qolka gala oo wax kasoo qaadayo, wax ka baalkiyayo, habeenkii o dhan wuu soconayaa. Inta badan ma garanayno qolka wuxuu ka hayo. Habeenkii dambe ayuu wuxuu noo yimi, maalintii dambe wuxuu noo yimi goor barqa ah.
Barqa waxay ahayd dee adigu marka xilliga 10-ka, 11-ka duhurnimo, dadku guryaha ku wada jiraan, cuntada karsanayaan, caruuruhu iskuullada iyo madrasadaha ku maqan yihiin, kuwa shaqada ku maqani shaqada ku maqan yihiin, wadadu dhaagdhaag tahay, adduunka aanay cidina maray. Guriga markuu soo gelayay, sidii qof tuuga ayuu cimaamad casoo uu xidhnaa ayuu wejiga saa ugu soo xidhay, labada indhood baa muuqda. Anigu markaa waan ka cabsaday oo markii u horreysay dee indhaha soo xidhay maan garanayn inuu aabaha yahay. Alladii aan idhigo intuu cimaamadii iska furinaa us, waan aamusay. Halkaasuu soo fadhiistay. Hooyo markaa caw yar baa guriga noo taalo, furaashyaa yaala, furaashyadaasa aniguna aan dacal kaga seexdaa, iyaguna ay ku seexdaan. Aroortiina waa la tiiriyaa oo cawdaasa noo taala maalintii oo dhan, habeenkiina furaashyadaa lasoo rogaa. Hooyaday waa miskiino, afkaa kama yeedho, cid uma sheegto, jaarka uma sheegto, cid uma wareegto, cid lama sheekaysato, shanteeda salaadood bay iska tukataa. Intay ooyeyso iyo intay faraxsan tahay, intay ooyeysaa badan. Mararka qaar anigu aan dhabteeda lasoo kusoo fadhiisteen u sheekeynayo ee aan la sheekaysanayaba xoogaa dhoola cadaysa. Halkaasoo kale uu soo fadhiistay, uu u tirinayaa markaa, uu tirinayaa, uu u tirinayaa, uu u tirinayaa, uu caayayaa, uu maagayaa, wax allaale wixii afkiisa soo qabta ayuu ku odhanayaa. Hooyo lama hadasho, hoos bay saa u eegaysaa, ilmaduna way ka da'aysaa. Kolba waxa agtiisa yaala buu web kaga siinayaa. Uu baxay, qolkii yaraabuu galay, haddana uu kasoo baxay, uu tegey wax caagad ku jira, caagadahan yara saddexlaha ahee saliidda alxayaada iyo lagu iibin jiray, saddex qaada, caagadaa wax ku jira ayuu soo qaatay, qolkiibuu soo dhigay. Meelahan uu marmaray, banaanku u baxay, eeriyadaa dee cidi mari mayso, qof mari maayo, nin mari maayo, naag mari maayo, bisado meelaha maraya iyo adhigii magaalada waxaan ahayn oo meelaha dee qof marka muddo laga joogo meel lugeynaya maaha, cid kale meelaha mari mayso. Guryaha lagu jira waa xilliga qoraxdu aada u kulushahay.
Haye. Haye.
Wuxuu sameeyey halkaa markay maraysa, wuxuu igu yiri intuu lacag jeebka kasoo saaray, dukaanku markaa dukaan xaafadeedku aad buu nooga fog yahay, waxoogaa meel yar dadban ayaan anagu degannahay. Dukaan xaafadeedka markaa wada dheer baa loo lugey loo socdaayo, adigu qiyaasan iminka ku qiyaasayo 20 daqiiqo oo luga ayuu noo jiraa.
Haye. Haye.
20 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo oo luga.
Haye.
Wuxuu igu yiri intuu lacag jeebka kasoo saaray, dukaanka tago, waxaad iiga soo iibisaa sigaar. Sigaarka markaa muu cabi jirin.
Haye. Isagoon sigaarna cabbi jirin buu sigaar kuu dirsaa.
Haa, kaalinayaa buu igu yiri. Weligii aaba ima odhan, naa buu odhan jiray, maadaamay hooyo dee markasta hoosta igu haysan jirto, isaguna uu hooyo necbaa, wuxuu odhan jiray naaya.
Haye.
Kaali buu igu yiri, naaya. Markaasaan intaan agtiisa soo istaagay, hee, waan baqayaayo, gacmahaygan dhabarka intaan saa u gashadan saa u istaagay baan ku uri hee. Markaasuu yiri lacagtan hoo, intuu jeebka kasoo saaray lacag shilin ah, iisoo iibi, dukaanka tago, dukaanka tag Faaraxo, waxaad iiga soo iibisaa sigaar.
Haye.
Hooyaday saas ugu eegtay markaa. Hooyo markaa waxay garanaysaa inuu wax damacsan yahay, sababtoo ah sigaar muu cabi jirin, aniga markaa uu ii dirayo.
Haye. Haye. Caawa waxay cabsi cabsidani caawa iyo dadka inoo soo diray, caawa dadkan sheekooyinka soo dhibiyaya inoo soo diray. Please like too ilowdeen guys, maadaamay sheekooyinku adag yihiin waa ilowdeen. Thank you intiina dadka like-ta xasuusinaysa. Asli, thank you. Please hal mar like tooda saara, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Ku soco.
Cabdilqaadir oo lacagtii baan qaaday. Anigu dukaanka intaan tegay dee ilmo yar baan ahayo, bisad sii shiid, meelahaas sii marri yar baacso, rida qabo oo faras ka dhigo, dhakada maanta oo dhan uga bax. Dee ilmo yaroo la diray waad garanaysaa.
Ha.
Saacadna waan sii socday, saacadna waan soo socday.
Haye.
Dukaanka markaan tegay, dukaanka dad badan baa joogo. Aniga markaba la igama iibinayo, dee dadkaa kale iga horeeyo, kuwa iga dambeeyu ka iibinayaayo. Ninka dukaanka haystaa gabdhuhu iskala sheekaysanayaayo, anigoo dadkaasaan afkooda eegayo waan ku haystaayo, marba dukaanka marfashkiisaan usoo baxayaayo. Adigu 2 saacadood muddo gaadhaysa ayaan saacadna sii socday, saacadna soo socday, ina dukaanka taagna.
Haye.
Gurigii baan imi. Aabbo suuliga markaa, suuliga guriga noogu yaala jiingad buu ka samaysnaa. Waa suuliyadii fadhiga ahaa ee saa u fadhiyey, ee saa loogu fadhiisan jiray, ee Saa markaad ugu fadhiisato godka aad arkaysay weeyaan oo suuliyadii hore.
Haye.
Aabbo suuligii kasoo baxayo meydh meydhanaya oo lugahaya, gacmaha iyo wejiga iyo meydhaya ayaanu imi. Hoo sigaarkii waa kan, ma keentay? Haa, jeebku gashaday. Qolkii baan soo galay, hooyo mise qolkii hooyo ma taalo.
Hooyo ma joogto, dhima taalla maxay tahay? Ma alaabaa?
Hooyo ma joogto, hooyo ma joogto.
Hooyo ma taalla kulaa masey wallaahi waad noqotay. Adkaata. Ku soco.
Way naxdintaan soo wado ayaa iga yeedhsiisay. Dadka laguma qarxiyo, waa loo ceeb qariya. Ilaahay daalacan buu dhashay.
Haye.
Hooyo ma joogto.
Haye.
Cawdii aan ku jiifsan jirnay hooyo ku fadhidayna ma taalo.
Haye.
Aabbow hooyo meeday? Naa-us buu yiri, way soo noqonaysaa, xaafid bay aadi.
Haye.
Cabdilqaadir oo hooyo iska sugay, hooyo iska sugay, waan naxsanahay, waan warwarsanahay. Dee inan yaroo naxariis hooyadeed ku haysatay oo odaygan axmaqa ahee hooyaday dabadeeda aan ka geli jiray uu halkaa iisoo fadhiyo. Meeshii buu fadhiistay, uu soo warwareegaa, uu warwareegaa, halkanuu maraa, halkanuu tagaa, halkanuu baalkiyo, qof wax gubayaan oo kale.
Haye.
Cabdilqaadir oo hooyaday sidii baa noogu wardambeysay. Maalintii oo dhan joogay guriga sii joog buu jiingadii buu dusha igaga handaraabay, daaqadii buu ii furay. Maalintii oo dhan jiingadii baan ka dhex hooyay, hooyoy, hooyay kumee, hooyay maxaad iiga tagtay, hooyay kumeedaasa maalintii oo dhan jiingadii ka dhexay. Habeenkii buu ii yimi, anigii isagii unbaa qolkii wada seexanay. Maalintii labaad sidoo kale xaafadii jaarku hooyadeed meeday bay leeyihiin.
Haye.
Markaasaa waxaan idhaahdaa, markaasa wuxuu yidhaahdaa way duday, way duday oo xaafadoodii bay aaday. Dee inanta yar aqalkaa ku xirin kulule, annaga nooga tag. Xaafadaha jaarku markaa iiga taga.
Haye. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Haye.
Maxaa markaa xaafadihii jaarku yidhaahdeen? Gabadhii way dudayo, reerkoodiiba u duday, way cadhooto. Gabadha dee uu dili jiro, bagay uga tagtay, naabagay uga tagtay, ilmaha yar may kaxaysato, na inanta yar maxay uga tagtay, wiil maahe waa inaan ma iska kaxaysato bay leeyihiin.
Haye.
Cabdilqaadir oo muddaa kasoo wareegtay, muddaa kasoo wareegtay, bil baa kasoo wareegtay, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood. Jaarkii baan la joogaa, habeenkiina wuu iga soo kaxaystaa, waan seexda.
Haye.
Jaarkii gabadh markaa gobolkii hooyaday tegaysay ayaa lagu yiri naa raadiyo, waxaad ku tirahdaa inantaadii yare de way dayacan tahay, inantaadii soo doono.
Haye.
Gabadhii baa xaafadii tagtay, awowgay, ayeeday iyo abtiyaashay, habreerhay. Waxaa lagu yiri ma joogto, namaan maanaan arag, maalintuu ninkaasi naga guursaday baa noogu dambeysay warkeeda.
Allahu akbar, Allahu akbar. Hooyo dhimata, Ilaahay ha u naxariisto. Haye.
Way soo noqdeen, way abtigay iyo awowgay iyo ayeeday iyo habaryartay iyo oday kaloo faamilka ahaaba isa soo raacay. Waa loo yimi waxla gabadhii de waa iga soo tutay buu yiri, anuma lugaheedaan ku soconayay ay ku soconaysaan mas-uul ka ahaa, mise anuu lugaheeda mise meeshay tegaysaan mas-uul ka ahaa, quutalyoomkaan u raadinayo, aroortii baan ka kalahay, habeenkiina waan imanayay.
Haye.
Jaarkii baa loo yimi, jaarkii baa la wareystay. Cabdilqaadirow, aabahay maalintaas hooyadai ugu dambeysay bil markii laga soo wareegay, aabahay wuxuu noqday qof isla sheekaysanaya, mararka qaar baxaya.
Haye.
Waa la dabagalay, waa la dabagalay, waa la dabagalay. Shaki weyn baa xaafadihii galay, waxbaa la tuhmay. Maalin baa xaafadihii iyo ayeeyo iyo abtiyaal, marka abtiyaasha iyo aniga abtiga iyo habarirta iyo baa ii yimi, ayeeday iyo oo walow dee aabahay ay ku xanaaqsan yihiin, haddana inantoodii i dhashay naxariis baan markaa helay oo jaarkii dee ii turi jirin iyo waxaan helay dee dad qof waxaan helay ehelkeedii heshay, odaygii bilaa naxariista ahaana xoogaa ka yar raysatay.
Haye. Haye.
Xaafadii baa lasoo galay, gurigiibaa isagoo maqan lasoo galay, qolkiibaa la jebiyey jiingada ahayd, waxba ma yaalaan. Suuligii baa la galay, suuligii baa la eegay, waxaan saxara ahayn la arki waa. Qolkii yaraaye cooshada ahayd oo qafilan oo maantiisu uu qafilay sidii uu qafilan baa la galay. Cabdilqaadir oo qolka yar maalintuu furaha u sameynayay buu xabaasheedii ka dhex qoday, hooyaday uu dilay, xabaashaasuuna ku riday, qolkaa yar bay ku dhex aasan tahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bismillah. Haye.
Qolkii baa lasoo galay, ciid saa u tuugsan baa la arkay, dee god la qoday ciiddiisii oo dee meel la qoday, meel sidii xabaal oo kale ah, Ciidii baa la faadhfaadhay, waa lasii faadhfaadhay, sawaaba xabaal horaa loo sii socday, saaba urtii meydkaa soo baxday.
Haye.
Waa la xidhay, waa lasoo qabtay, waa la xidhay. Wuu sheegay wixii naftiba ii keentay. Waa nacay arageedaa nacay, iga tag, waan ka kari waayey, ilmahayga iiga tag baan ku idhi. Markasta waxay odhan jirta waan tegaya, laakiin ilmahaygaan kaxaysanayaa. Maalintii dambe waxaan usoo qaaday dhib, dhibtaasaan khasab ku siiyey. Markay naftu ka baxdayna halkaasaan ku riday.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Hablaha ay raggani dilayaan habeen iyo maalinba, hablahu haddaad aragtaa ninkiinu ku dilayo, maasiga tagtaan intuu naftaada galaafan laha. Waxay wanaca oo iga tegi weyey. Ku soco.
Markan waxaan ka sheekaynayo maskaxdiisuba saani uma fadhido, de qof wax laga qorayaba maaho, waa qof isla sheekeysanayo, khaafsan, dhiiggii ka muuqdo.
Haye.
Hooyaday lafaheedii baa meeshii loogu tegay. Lafaheedii markii meeshii loogu tegay, ayeeday muraaro dilaacii, dhiikar baa ku dhacay. Markay aragtay inanteedii lafaheedii siduu u dilay, dhibaatada ku sameeyey, dhibaataday ku jirtay, waxa jaarka uga sheekeynayeen, ayay dhiikar baa ku dhuftay. Dhiikarkiiba ayay kama soo laaban.
Haye.
Muddaa kasoo wareegtay, aabbahay jeelkii laga sii daa, ila waa nin waalan, nin waalan baa xadhay qabtaa. Jeelkii laga sii daa, uu iska tegay meheradii. Maalinba suu shay u bixinayay, qofka u yimaadaba uu wax u siinayay, way isxidhay. Wuxuu noqday qof iska socda magaalada koonaheeda ilaa koonaha kale iska socda, isla sheekaysta, caagad yar biyo ku qaata. Markii dambena waa la waayeyba meelu jaani cidhib dhigay.
Haye.
Cabdilqaadir oo abtiyaasha iyo habaryarhay baa isoo kaxaystay. Abtiyaasha iyo habaryarhay baa i koriyey. Rajannimo saa u badan maan arkin.
Haye.
Habaryarahay si fiican bay hasii kala naxariis bataane, si fiican bay iisii koriyeen. Midba miday ka naxariis badan tahay baa Ilaahay ugu beegi jiray markay guursato. Tii guursataaba way i kaxaysan jirtay. Shaqada maan dhibsan jirino, waan u qaban jiray, waxbarashadaydana way ku dadaali jiray. Waan soo weynaaday, tamaandhaan soo noqday, 18 jir, 19 jir, 20 sano maalintaan jiray baan wiil isbaranay.
Haye.
Wiilkii waxaan u jeclaaday qof bili-aadana si aanan loo jeclaa.
Haye.
Naftaydii oo dhan baan siiyey, adduunkii oo dhan, qalbigaygii baan siiyey, wadnahayga iyo beerkayga iyo hadduu odhan lahaa ii bixi waan u bixin lahaa. Wiilkaa noloshaydoo dhan gacantiisaan geliyay.
Haye.
Qofka markaad xoog u jeclaato ee bili-aadanka uu ogaado inaad jeceshahay, waxyaabo badan aanan kuu qalmin buu kugu samaynaya.
Haye.
Cabdilqaadir oo habaryaraha iyo abtiyaashay markasta waxay igu yidhaahdaan, annagoon kusoo korinay, sharaftaada ka fikir, nin haddaad keensato annagaa ku siinayna, xitaa haddaanu waxba haysan, irsaaqada Ilaahay baa bixiye, waxba ma haysto ha ku nicin, ninkaad ka hesho noo keen, waanu ku siinaynaa, xoolana kama rabno.
Caawa waxay calool xanuunkan. Haye.
Markaa markasta wuxuu igu yidhaahdaa qudbasire. Markaan ku idhaahdo qudbasire ma rabe, anaa kuu geynaya abtiyaashay, iyaga ay kaa siinaya, shilina kaama rabaane, abtiyaashay aan kuu geysto. Wuxuu yidhaahdaa may. Maalmahaas oo dhan araggiisa waan waaya. Araggiisa markaan waayo, cuntadan ka go'aa, cabitaankan ka go'aa, hurdadan ka go'aa, caafimaadkaygaa daciifa, anigoo dhan waxaa noqdaa si kale.
Markaad weydo isaga, cunto ma cunaysid mana seexatid.
Caafimaadkaygu waa si kale u noqdaa, haa.
Haye.
Maalintii dambe uu ii yimi, wuxuu igu yiri, raalli ahow, howl baan ku maqnaa, hawshaan ku maqnaa baan doonayaa inaan kuu sheego. Berri galab waxaan doonayaa inaad guriga halkaas igu timaado.
Adkaata. Haye.
Waayahay, waan raacay, gurigii baan ugu tegay galabtii. Waan farxay habeenkaas, habeen farxad badan bay ii ahayd, habeen aan aada u faraxsanaa, habeenada iiga duwan, noloshu ii qurux badan tahay ayay ahayd.
Ma sii xirxirataa?
May, waxa ma sii xirxiran, ila isma qabne. Laakiin waxa uu ku mashquulsanaa inuu iisoo noqday, inuu ogolaaday inaan abtiyaashay u keensado. Anigu markasta diyaar waxaan u ahay inaan abtiyaashay u keensado. Abtiyaashay waayo waxba iguma xidhayaan, ay ii meheriyaan oo keliyaata, waxba yuu ila wareegin.
Qol yaroo jiingada, buul yar hadduu ila dego, buulkaa aan la dego. Caw yar hadduu noo dhigo, cawda aan kula sexdo. Caw hadduu waayo, shalmadeyda aan wada dhigano. Anigu taasaan diyaar u ah.
Haye.
Cabdilqaadirow, gurigii baan ugu tegay. Gurigu waa guri weyn oo bangala ah. Albaabkii buu iga furay, soo soco igu yiri. Qol fadhiyo aada u qurux badan ayaan fadhiisanay. Gabadh buu la hadlay markaa, uu ku yiri, "Ayaanay, sharaab noo keen." Sharaab bay noo keentay, taray ay ku wada lasoo qooshay. Sharaabkii bay noo soo dhigtay. Sharaabkii markay noo soo dhigtay, sharaabkii baan aniga isaguba cabnay. Halkii haddaan iska joogno, wuxuu yiri, "Waxaan kuu rabaa inaan kuu sheego dhowr iyo tobankii cashe aan kaa maqnaa, waxaan ku maqnaa, sababtaan ku maqnaa iyo xidhiidhkeenu siduu sii noqon doono. Diyaar ma u tahay?"
Haye.
Haabaan ku iri. Wadnuhu wuxuu leeyahay rug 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 rug, oo waxaan ka baqayaa wax negative inay afkiisa kasoo baxaan. Waxaan rajaynayaa wax kasta sidaan anigu u rabo inay u dhacaan.
Haye.
Guriga safiitadiisu saa u eegayaa, marba gidaarkuu saa u eegayaa, sankuu taagayaa, kibir fara badan iyo isla weyni ayaa ka muuqata.
Haye.
Wuxuu igu yiri, "U kaadi, qofaan ku barayaa." Uu soo baxay, gabadh sid xidhan ayaa soo gashay, sidad shabag la odhan jirayoo sid shabag oo madow oo markaa waayadaa socon jiray, gabadh xidhan ayaa halkaasoo kale kasoo gashay.
Haye.
Markaasay halkan agtiisa soo fadhiistay. Markaasuu yiri, "Anigu waan guursaday, noloshii singalka ahaydna waan ka baxay, gabadhanna waa xaaskaygii. Inaan gurigayga maanta kugu soo dhaway, xaaskayga ku baraan kuugu yeedhay. Ilaahay kuuma sama darnaade, aniga iyo adigana xidhiirhkeenii iska ilow. Maanta laga bilaabo waxaad igula xisaabtamaysaa nin xaasla ah inaan ahay. Adigana waxaan kuu rajeynayaa nolol kheyr leh."
Acuudu billaahi min ashaytaan. Waxaa qacdan idinka yeedhaysa un baryahan. Haye.
Cabdilqaadirow, Ilaahow yaa dhulka saa kuula dumiya. Ilaahow xabaashii hooyadaa maantii gashay hadduu aabahaa ku ag jiifin lahaa iyo kula sageelin lahaa, maxaa tanna ku soo taagay? Anoo ilmeynaya, indhuhu i madoobaadeen, si kale ah ayaan gurigii ka baxay. Xataa salaamo kuma odhan.
Haye. Haye. Maxaa salaamo ku odhan? Ma ninka inta gurigiisi ku geeyey gabadh baan guursaday? Hablo, ninkaa ma ka hari laydeen? Kaasoo kale inaad ka aarsataan weye. Meeshaad odhan jirteen ragga jiida, inaad jiidaan weye. Isagu istubirsana. Haye.
Cabdilqaadir oo gabadhu xaaska uu leey waan guursaday, sidaa intay ugu tiirsatay saa u dhoola cadaynaysa, dhafoorka iyo gacantana saasay isugu haysa.
Haye.
Tees tees de waa lagu soo ballamay. Waan ka soo baxay.
Haye.
Sida aan u jeclaa qof bili aadana looma jeclaa.
Haye.
Gurigii baan imi, gogoshii baan qaban waayey, waan jiibsan waayey, ilmadu way iska socotaa. Cabdilqaadirow, habeenku markuu laba u kala go'onaa, shoolad baa guriga noo taalay, gaas lagu shubi jiray, dumaaladna dumaalada lahayd oo dumaaladaha kabriid lagu shidi jiray. Shooladii dumaalada lahayd yaa soo isticmaalay? Gacanta soo taagay.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Shooladii baan u kacay, gaastii shoolada ku jirtay baan kasoo shubtay, kabriidkiioo shoolada daaqada ka sarreysa saaran baan soo qaatay. Qolkii markaan anigu jiibsan jiray waa layla jiifay. Waxaan galay suuligii, gaastii baan madaxa iskaga bilaabay, kabriidkiina waan isku daaray. Habeenku waa laba u kala go-an yahay.
Oo nin dartii baa isu gubaysaa, walaalo?
Naftaba waa nacay. Kii aan jeclaa, adduunka ka doortay, qalbigayga siiyey, wadnahayga siiyey, noloshaydoo dhan siiyey, haddaan maanta waay noloshooda waxaan u arkaa inaanay dhadhan ii lahayn.
War annagaa bila aragnay. Haye.
Cabdilqaadirow, gaastii baan saa isugu shubay, kabriidkiina timahan kaga bilaabay. Maryaha iyo kumaan dhejin, timahan ku dhejiyey.
Haye.
Naftu way macaan tahay. Saa markaan u gubtay ee jirkaygii saa hul halmar saa u yidhi, yaan saa u ololay, maan suuligii hayn waayo, ka soo booday anoo qaylinaya. Daaradda markaan saa ugu soo booday, albaabkii meeluu iiga xigaan garan lahay. Naftu markaa waxay leedahay carar. Abtigay baa soo orday, buste markaa hurtuu kasoo kacay, bustihii gacanta kusiduu la soo orday. Markuu arkay anigoo orday ololaya de ilaa lugo ilaa gacmo wah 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 wahdaale, Iyo shuruftii dee qofku gubanaya dee jirkiisa
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Ka hor yimid.
Hani garaad, calaykum salaam, soo dhow. Haye.
Oo qiiqii iyo qaacii iyo shuruftii dee qof gubanaya uu ka hor yimi ayuu bustihii gab igu siiyey.
Haye.
Waa lasoo bustihii markaa hal mar markuu gab igu siiyey, hawadii bustaha ayaa dabkii baktiisay.
Haye.
Dhakhtar baa layla dubkaygii sare markaa u wada gubtay. Dubkii labaad iyo dubkii saddexaad ma gaadhin, laakiin dubkaygii sare oo dhan uu wada gubtay. Timahaygii way gubteen, maskaxdaygama gaadhin dabkii. Cabdilqaadir oo indhihii saasay isugu kee dhigeen, cunaha garhkayga iyo cunuhu saasuu isugu kee dhigay oo hilibkiibaa saa isugu soo ururay, saasuu isku qabsaday. Gacmahayga qeyb baa saa usoo kogay. Garbahaygan iyo gacmaha, markaa gacanta qofku saa kor ugu qaadayo, gacanta saa kor ugu taagayo, saa uguma taagi karo, seedaa isxidhay. Dhakhtarkii baa la igeeyey. Waxaan dhakhtarkii ku jiray oo korkayga la dhayayay muddo 4 bilood ah.
Haye.
Ayaan anigoon shay xidhnayn, mare kaneeco duqsiga laiga hoosgeliyey aan ku jiray, mare kaneecada hoosteeda aan ku jiray, oona cawro lay qarsoonayn oo meel kale lay qarinoo dee marya layma saari karayo. Magaaladan markaa joognayna waxay ahayd magaalo aada u kulul.
Hablo, nin dartii ma isu gubi leeyihiin? War yaa Ilaahay yaqaana, nin dartii ha isu gubina, aakhriya adduunba ha seegina. Subxaan Allah, qof kaa tashaday ka tasho. Haddaa kuu sheegaya, qofku hadduu kaa tashado lagama daba nicniclayo. Ka tasho, ku soco. Bini aadan wax ku hayaana ma jirto, ogow. Haye.
Cabdilqaadirow, waxaan ku jiray 4 bilood isbitaalkii shandarawadii dhexdeedii. 4 bilood baa la edhayayey, 4 bilood baa la daweynayay. Dubkayga marka dub soo fuulaba dubkaa la iga qaadayay, mid kale markuu soo fuulaba kaa la iga qaadayay. Subax kasta marka dubkaa laga qaadayo waa lay xoqaya, markaasaa waxaan u cabaadayaa geel dhalay camal.
Haye.
4 bilood kadib aan isbitaalkii kasoo baxay. Muddo waxay igu qaadatay sanad iyo badh ah inaan maryihii caadi u xidho oo aanay maryihii idhibin, oo aan maryaha caadi u xidho, caadi u socdo.
Haye.
Waa layla tacaalay, waxaa lay geeyay dhakhaatiir maqaarka ah, maqaarkaygii in la kala furfuro, jirkaygii in la kala furfuro, maqaarka saliid jilcinaysa iyo kareemo jilcinaya in la mariyo, lay sameeyo masaaj, meelaha laysku duugo la geeyo jirkayga. Marka saliidaha la mariyo saa loo duugo sidii wax kaawadaynaya oo kale. Shaafi, thank you walaal. Sidii wax kaawadeynaya oo kale saa loo duugo ayay igu qaadatay. Indhihii xoogaa way ii kala furmeen, jirkii meelo badan baa ii kala furmay oo ii shaqeeyey, meelo badanna way shaqeyn waayeen, waayo diirkii halkaa iyo halkaa kala tegi lahaabaa dhammaaday.
Haye.
Cabdilqaadirow, waxaa kasoo wareegtay waktigaa aan isgubay, waxaa kasoo wareegtay 23 sano. Waxaan ahay iminka 45 jir. Guur waan ku seegay. Nin kastaan la sheekaysto, jirkayga guguban dee wejigaygiyo guguban, indhahaygiyo bahalkiya markuu arko, awalna gabadh aada u qurux badan baan ahaa, wuxuu igu nacaa gugubashaha wejigayga ka muuqda iyo jirkayga. Haddaba inta muuqata, inta qarsoon Ilaahay baa og.
Inta qarsoon samay guban.
Inta qarsoon dee maba arkaanba, intii muuqatay bay ka cararayaan. Waan ku guurseegay. Koley shaydaan baa igu qaaday nafteeda inaan gubo. Halkaasaan iska jooga, waxbaan iska bartay, waan iska shaqaystaa, gabadh isku filan baanahay. Abtiyaashay iyo habrarahay baan weli la joogaa. Aabahay waagii waa tegey isagoo xanuunsanaya ayuu duurku iskaga noolaan jiray. Isagoo xanuunsanaya oo dhammaaday dhammaaday buu mar magaalada soo galay. Kadibna waa geeriyooday. Ilaahay anuu iga reebay hooyo iyo aababa. Allahu mustacaanay. Gabadhaasi daraad bay sheekada ila soo wadaagtay. Waxay tiri markasta waxaan ka qoomameeyaa inaan jirkayga gubay oo dhaawacaan ka bogsan karayay, oo haddaan 2 sitimaan ama 3 sitimaan aan joogi lahaa ilaabi karayay, aan nafteydii u gubay.
Haye.
Ninkii sidaa ii galay isaga qudhiisa dhibaata ku dhacday. Maalin iyadoo suuqa rasaas ka dhacayso, laba qansax islaynayaan ayuu soo maray. Labada lugood bay kaga dhacday, labada lugood buu naafa ka noqday.
Subxaan Allah, ilaah waa nagu keeni.
Isagoo markaa ilmihii koowaadba loo dhalay. Marka waxay tiri ilaa hadda waxaan ka qoomamaya inaan anigu isdhibaateeyey. Sheekadayda yarna saasaan kusoo gudbiyey. Intaasay ahayd inantaa sheekadeedu, way inala joogtaa. Ilaahay markasta waxaan weydiistaa bay tiri dembi dhaaf, maadaama jirka qurux badnaa Ilaahay i siiyey, anigu waa saa u dooriyey.
Ilaahay dambi dhaaf ha ku siiyo. Waa run, Ilaahay baa dambi ka gashay. Hablahana tusaale ha u noqoto. Gabadhii isgubta aakhirihi adduun bay sheegaysaa. Weliba haddaanay dhiman, gabadhaasi nasiib bay leedahay mar kale Ilaahay ay ku weydiisato, gacmaheeda ku barido dambigii ay gashay. Ilaahay ha ka cafiyo. Hal mar Ilaahay u barya. Okay, waxaan gelaynaa haddaba sheekadii cadaab tahay. Haddaad caawa joogto, nasiib baad leedahay, sidaan horeba kugu sheegay. Soo qaado sharaabkaaga iyo shaaxaaga. Waxaynu gelaynaa sheeko aan hore u maqlin oo adag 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 dhaaftay. Talow raggunbaa dhacda waa adag adkaatay, dumarku maxay adkaatay, xaggee ka adkaadeen adkaatay? Anyway, waxa weye sheekadan gelaynaa. Diyaar ma tihin, Faadimo? Sheekada maxaad leedahay asxaabta sheekada caawa wadda?
Ya.
Sheekadaada caawa wadda maxaad leedahay?
Walaahi sheekadani hadal ma karayso. Inanta waynala joogtaa, commentigay kasoo muuqan doontaa. Waxaan rajeynaya inaad la dareentaan meel kasta ay marayso.
Commentigay joogtaa miya? Oo ma haybada ka soo qaaday? Haybadaa joogtay. Adkaatay. Diyaar ma tihin, guys? Caawa inantaa laga sheekeyn doono commentigay joogtaa. Waxaan rajeynayaa inaad si fiican usoo dhaweysaan. Waxaan rajeynayaa si fiican sheekada ila gurtaan. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala ya inaan ila abla ablaysaan. Ya ana garaad, haddaad fahantay afkaaga hayso lagugu dhufay. Like saara hal mar. Anigu keliya ta hal dhib baan idinku qabaano. Halka dhibaan idinku qaba mataqaanaan? Like-tan saara dhib ku qabaa. Ilaahay intaad ka cabsataan like-ta hore ka saara. Okay, sheekadaa galaynaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Aniga iga soo qaadaya ma Farxiyo Basal baa soo dhiibtay? Ilaa ma aha. Okay, anyway, like saara. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadka nagu cusub waxaa u sheegaynaa live kama baxayno. Sheekad maadaama dhamaatay, live ka makan xidho, isla live kalan soo furayaa soo galka kale hadduu Ilaahay dhahdo. Sheekadu waa alfa leeli waleyl, alfa leeli waleyl. Haddaad arki doontaa ina Axmed ha degdegin. Yaa ina Axmed iyo shaydaan baa degdegaa la odhan jiray. Ina Axmed iyo shaydaan baa degdegaa. Muna waan soo dhiibay aniga laftarkeygu. Ina mariya, guys, let's go.